Iyo Farmaajo isla side gareeyeen mudaaharaadii laga sameeyey arrintaa. Hadalkii uu yiri Museveni wuxuu ahaa baarlamaanku isaga laftiisaan elected ahayn, marka waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. Hadalkiisii waxa weeye news wireka adduunka oo dhan baa qoray. Farmaajo arrintiisiina waxay noqotay arrin u eg barnaamij halkan Maraykanka laga yaqaano oo la yiraahdo "Wag the Dog". Haddii aad qof ciil u qabto, qof kale aad macnihi wax ku samaynaysaa. Farmaajo arrintiisii anigu waan dhegeysanayey markuu jaamacadda ka hadlayay, runka muusan sheegin, wuu soo koobay, si sahlanna wuu uga hadlay. Arrintiisiina waxay ahayd wax la isku diidan yahay oo maadi ah, waddanka wax walba oo shirahoo ka dhacaya iyo hay'adaha internationalka ahi ha u soo guuraan Muqdisho, waxyaalihii la isku hayay ahayd. Arrintaa markuu ka dhawaajiyey ninkan wuxuu yeeshay cadaawad badan, isaga laftiisu hadalka uu ka hadlayo ramificationka iyo waxa uu yeelan doono muunan wey gareen. Arrintaasi waxyaaluhu ku baxay ahayd. Labada Shariif baa isqabtay, arrintaasina way sii raacday. Kadibna Cabdiweli iyo Cabdinuur oo ah wasiirkii waxbarashada ayaa messagekan laga dhaadhiciyey, iyagaana ka dhaadhiciyey ninka la yidhaahdo Farmaajo. Anigu qoraalkii baan hayaa. Intaba waa asxaabteyda. Cabdiweli isku iskuul baan ahayn, Farmaajona long time baan isnaqin. Marka intaasi waxa weeye waa laga dhaadhiciyey, waa arrin la gaday weeye, arrin siyaasadeed bay ahayd, waana faashilka aanu ka cararayno. Isima ha laga dhigo, ha laysu keeno ummadda.
Tobane, ma kula tahay marka heshiiskaasi inuu ahaa heshiis si loo badbaadiyo dowladda Soomaaliya?
Wallaahi Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa. Waxna waa qabtay, laakiin waxaadan ogeyna ee dadka is ogeyn, waxan wax soo socda bay ahaayeen.
Waa garta.
Ciidamadii hortiisa asaga joogeen, balaanka lala dagaalayo Shabaab balaan qoran u ahaa.
Waa garta.
International community inay Nairobi ka soo gasho waxay ahayd security ku xiran. Marka waxaasoo dhan waa wax socda bay ahaayeen, laakiin asaga si fiican wuu u kaamiray, laakiin wax asaga maskaxdiisa uu ka keenay ma aha ee waxay ahaayeen wax qoyro u socda. Kow, anigu Farmaajo meeshu igala khaldaya waxay ahayd, Farmaajo dagaalka baarlamaanka asagaa bilaabay, asagaa ku bilaabay. BBC wuxuu ka yidhi, Voice of America meesha ahayd ma aqaan, wuxuu ku yidhi baarlamaan jira ma uu yidhi, baarlamaanka dadka meesha ku jira wax baarlamaana meeshaan ma jiraan buu yidhi. Hadda haddii qoladii legislationka pass garaynaysay adiga aada weerar ku bilowdo, what do you expect adiga? Marka sidaas daraaddeed oo laysqabtay oo Kambaali la tegey ayay xaq ma ahayne xal ahaan la yidhi Farmaajo iska fadhiiso, cabinet cusubna iyo prime minister cusubna ha la keeno.
Hala dhiso.
Arrintu saasay ahayd.
Haye Maxamed.
Messagekii uu meesha isagu ka sheegay markaan sheego oo aanan bedelin, Mahiige wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu isku wadi waayey Somalian stateyadeedii, wuxuu isku wadi waayey madaxdii sare ee ra-iisul wasaare ha ahaato ee madaxweynaha iyo barlamaankii iyo wixii oo dhan wuu isku wadi kari waayey, waa siduu asagu yidhi. Laakiin ninka la dhaho Farmaajo ka hor Mahigana aanu joogin, rag badan baa wadada Farmaajo maray horay u maray, rag badanna way sugayaan oo hadda xilal haya in wadada tan la maro, Toorabora la dhaha, ma fahamtay? Marka Soomaalidu waxa weeyaan ninkii dilay garan maayaan, meel kale waxay la aadayaan nin, ma fahamtay? Eedda Mahiiga markii Cabdullaahi la cayrinayay ma joogin, markii Cali Geedi la cayrinayay ma joogin. Meel baa waxaanay ka imanayaan saldhigga meesha waxaana ay ka imanayaan ilaa La helo.
la helo. Soomaaliya ma fadhiisanayso.
Wixii fadhiisanaya.
Haye, Xaashi.
Waxaa weeyaan horta horeeto Farmaajo siduu ku baxay, horta Farmaajo wax wuu qabtay. Waxqabad oo aad u fiican oo bilow ah oo wanaagsan buu qabtay. Markii uu qabtayna waxaa weeyaan sida uu Nuur sheegay, wuxuu yidhi United Nationka oo Mihiiga iyo qoladiisa kaleetaba, Mihiiga horta ha soo galo buu yidhi, kuwa kalena 9 bilood ha ku soo galaan buu yidhi, UN ka o dhan.
Soo galaan.
Waayo buu yidhi UN-ka ee Ciraaq iyo Afghanistanba oo Soomaaliya ka khatarsan way joogaan buu yidhi. Marka Mihiga markaa colaadda halkaas buu horta uga qaaday Farmaajo. Midda kaleeto, annagu waxaanu ognahay Mahiiga wuxuu yahay, waan naqaanaa. 72, 1972-dii Ninkan wuxuu ahaan jiray wuxuu la tali u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Tanzania. Waxaa jirta 72 waxaa qabtay oo mataqaan Milton Obote markii xukunka laga tuuray, Milton Obote xukunka markii laga tuuray, Idi Amin baa qabtay. Idi Amin markuu qabtay, Milton Obote wuxuu u cararay Tanzania u cararay. Tanzania way soo dhaweysay oo Milton Obote aad bay u soo dhaweysay oo meel fiican baa la dejiyey. Idi Amin lama rabin markii xukun wuxuu ku qabsaday military. Marka muxuu ahay, dagaal baa iyadoo dhici rabo ayaa Maxamed Siyaad labaduba u yeeray. Waxaa lagu heshiisiiyey Xamar. Waxaa la yidhaha Mogadisho Accord baa Xamar lagu qabtay oo lagu heshiisiiyey Tanzania iyo waxa lagu heshiisiiyey iyo Iyo Uganda lagu heshiisiiyey.
Uganda.
Mahiga ma rabin in heshiiskaas inuu dhaco, ma rabin. Waxay uu rabay in meesha mataqan Tanzania ay weerarto Uganda oo Uganda laga tuuro, meesha laga saaro Idi Amin buu rabay. Xataa waxaa jirtay markii October 72gii markay ahayd oo qoladan la heshiisiyey, waxay ahayd September bay ahayd, bisha ahayd October, Idi Amin iyo wasiiradiisa way ka soo qayb galeen shirka, laakiin Nyerere oo markii hore ogolaa inuu October yimaado wuu diiday, wuu cancel garay.
Bal Togana aan ku wareejiyo.
Marka waxaa weeye waa wadaya, waxaan soo wadaa mataqaanaa waxaan soo rabaa inaan u soo galo Farmaajo.
Waqtiga soo
Yaan u doonaynaa arrintii moogtahay waxbaad weli Farmaajo ma gelin. Marka waxaa weeye ninkaan sembere Soomaaliya wuxuu ku ahaa nin aan mataqaana aan jeclayn Soomaaliya, aan jeclayn buu ahaa Mahiga.
Toga.
Waa dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto adeer. Mahiga wuxuu ahaa nin aan Soomaaliya aan jeclayn buu ahaa. Haddana laftirkeeda aniga waxaan u arkaa Mahiga inuu yahay nin Etoobiya ku xiran oo daabkiina Soomaaliyana mindideediina wuu hayaa, Itoobiyana wuu ku xiran, nin ku xiran ayuu yahay. Mahiga waxaa weeyaan muxuu ahaa, Farmaajo wuxuu uga saaray meesha uga saaray waxay ahayd muxuu ahay problemka mataqaana muxuu ahay inuu mataqaana muxuu ahay meesha uu ka saaro
Way isfahmi waayeen.
Inuu May, wada shaqayntii maahane, meesha waxaa keenay dad baa lagu adeegtay oo ah mataqaana Shariifka ayaa lagu adeegtay oo mataqaana magaciisii muxuu ahaa in uu problemka inuu dhaliyo oo isku dhufto oo barlamaankii iyo golihii mataqaana wasiirada inay fariistaan oo wax ay mid isaga wada yihiin inay soo saaraan oo Soomaali dan u ah ayaa la diiday meesha.
Wada shaqeyn baa ka dhexeyn weyday. Togan, haye.
Run ahaantii Ambassador Mahiga waa saaxiib Soomaaliyeed.
Ayaa la diiday.
Kow.
Asoona ahayn special representative oo UN ka socda, asoona ahayn, 72dii dowladda Maxamed Siyaad Barre u tegey.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, "Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiina waa mahadsantihiin," buu yidhi. Wuxuu ugu mahad celinaa waxay ahayd waagaas waxaa socda waxa la dhaho liberation movement, Angola, Mozambique, South Africa. Rejiimka Maxamed Siyaad Barre waddankeena ayay ku bari jireen Mozambique iyo Angola iyo South Africa. Dadka u dagaala waddankeena lagu tababari jiray, ardadoodana iskuulladeena Banaadir ayay dhiga jireen. Oo horta Mahiga taas ayuu Soomaaliya ugu tegey Maxamed Siyaad Barre uu jiray oo yiri Soomaaliya waa wax wanaagsan. Mid kale aan kuu sheegaya, Mahiga intuusan noqonin hadeertaan Ambassadorka intuusan noqon, Indiyo refugee oo commissioner of refugee buu ahaa.
Ambassador.
Soomaalida intay sida ay ku tagtuu yiri inay dabaalato ma aqaano, inay doon ku tagtay ayagoo meesha buuxaan aragnuu yiri. Nimankii ahaa wadamada daris ka yimid oo ka mid ahaa Afghanistan iyo Pakistan ay ka mid ahaa waxay yidhahdeen, "War dadka hadday refugee rabaan waddankooda ha weydiisaan, naga wada." Aniga waa diida buu yiri. Dadkii halkaanan ku salaamaa buu yiri, Torontaan ku arkay, halkaanan ku arkuu yiri. Sidaasoo kale wuxuu yidhi Soomaali refugee sidaasoo kale waxaa layga dhigay yidhi high commissioner for refugees aa layga dhigay yidhi Rome. Soomaalida ku dayac darana arkuu yidhi. Way ii yimaadeen, waxna waa u qabtuu yidhi. Waxaana markhaati ah buu yidhi kuwa hadda aniga aan ku arkay Minneapolis iyo Toronto. Marka waxaan dhihi karaa waa saaxiib Soomaaliya, cadow Soomaali ma aha.
Nuur, haye. Nuur, haye.
Horta waxaan jeclaan lahaa in arrintu meeshay tahay loo celiyo. Heshiis Soomaalida siday ku heshiin kartaa?
Waa garta.
Anigu mar walba waxaan taageersanahay, aaminsanahayna sida inta iyadan aan u wada fadhino Soomaali ah oo corner kastoo Soomaaliya ka timi. Anigu shirar badanna waan ka qayb galay oo siyaasad Soomaaliya looga hadlayo, dad badan oo sida walaalkay Togane u hadlayo Oo aaminsan ilaa nala soo farageliyo inaanaan niqaashi karin oonan wada hadli karin waan arkay. Waxaan arkayey 2004kii iyo 2003kii markii shirarka loo fadhiyey Kenya, dad qaxwada iyo shaaha iyo wada cabaya iyo hoteelada iska bixinaya oo haddana le annagu isma arki karno, isma rabno. Horta taasi anigu waxaan u arkaa marka waa tiih nahaya weeye, waxa weeye shaki, cuqdad ah, cuqdad nafsiya oo nahaya. Hoteeladii baan iska bixinaynaa, gaarigii baan iska bixinaynaa, shaahii iyo raashinkii baan iska bixinaynaa, haddana markii meesha shirarka la isugu yimaado isma rabno, mana heshiin karnaa laleeyahay. Horta arrintaas anigu waxaan qabaa inay been tahay. Tusaalaan kuu sheegaya, waxaa jira Xamar niman la yidhaahdo odayaasha dhaqanka Hawiye. Odayaasha dhaqanka Hawiye, odayaasha dhaqanka Hawiye cid dirsatay iyo cid ay maalaan maaha, waa NGO. Waxaa dhici karta odayaasha dhaqanka Daarood inay jiraan, kuwa dhaqanka Raxanweyn inay jiraan, kuwa dhaqanka Boqor Buur Madow baad arkaysaa, boqor waxaan ahay buu kuleeyahay Soomaaliyeed, isagoo Qadaafi u sida Soomaaliya oo dhan. Salaadiintoodii baan anigu arkay, Jabuuti ku arkay, oo le waxaan la shiraynaa boqorkii boqorrada, isaga ay soo diray, diyaarad buu ka buuxiyey, Soomaaliya o dhan buu sidaa. Marka horta waxaa weeye stigmadaa iyo shakigaa iyo daciifnimadaa inaan iska saarno. Waan wada hadli karnaa, miyi baan ku wada hadli karnaa, tuulaan ku wada hadli karnaa, magaalaan ku wada hadli karnaa. Hadda haddaad fiiriso Xamar, destructionka Ethiopia ay ku samaysay warlordkii iyo dowladdii ka horreysay midna mayna samayn. Destructionka ay Ethiopia ku samaysay Xamar waxaa ka badan kan ay hadda AMISOM ku samaysay. Waa on the record weeye, sababtoo ah every corner markii hal qori lagu soo rido, every corner bay xabad u ridayaan. Dadkii iyo dowladda waxaa isku diray waa iyaga wey. Hadda ninkii wariyaha ahaa oo macaawinada ay dadka baahan duubayey oo Indonesiyaanka ahaa, nimanka dilay, AMISOM waxay tiri shaqadaan ka fariisanaynaa in la ciqaabo. Dad bay dileen, nin masaakiina oo dad masaakiin wax u qabanayay ayay dileen.
Aad baa mahadsan.
Waxay ahayd dhaqanka dhaqan ka duwan. Marka dadka caynkaasa, dadka aaminsan waxbay noo qabanayaan, dee adeer lug baa u laaban.
Togan Axmed, intaan Togan waxba ku daran. Cali, waxaan rabaa, Cali, waxaa jira dad ku banaan baxaya jaamacadda horteeda. Dadkaasi ma la kulantay? Maxay u banaan baxayeen?
Run ahaantii markii aan imid meeshii lagu qabanayay shirka ayaan waxaan markiiba arkay albaabka hore ee laga gelayay meesha shirka lagu qabanayay dad dhooban oo tabeelayaal wata oo leh "Mahiiga ha dhaco". Runtii anigu waan ka record gareeyey, dadkii qaar ka midana waan wareystay, waana idaacadaha ayaa laga daawan doonaa.
Maxay ku diidan yihiin ay kuu sheegeen?
Runtii waxay dhaheen waa ninka Soomaali kala qaybinaya, waa ninka dadka kala gadaya, erayo noocaasay adeegsanayeen. Marka waxaan u malaynayaa dadkaasi waxay muujinayeen shucuurta ayagu markaas sida ay dareensan yihiin.
Togana Mahiga markuu khudbeynayaan dhegeysanaya, waxyaabihii ugu far badnaa uu ka hadlay waxay ahayd peace, nabadgelyada, sidii Soomaaliya nabad loogu soo celin lahaa. Wuxuu ka hadlay sidii Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya inay dadka Soomaaliya u baahan tahay, is asaga isa u baahnayn. Ma kula tahay marka Mahiga inuu Soomaaliya nabad ku soo celin karo?
Miyiga horta Ilaaha nabad ku soo celi kara. Soomaaliya Ilaaha nabad ku soo celi kara. Ilaahay ka sokowna dadka Soomaaliyeed ayaga nabad isu keeni kara, oo hadda cid nabad ayaga ku khasbi karta ma jirto. Laakiin wuxuu Mahiga yaraan kuu sheegaya, Mahiga wuxuu yidhi maanta Soomaaliya nasiib bay leedahay buu yidhi. Waxaa dhacda buu yidhi, and this is quote, wuxuu asaga yidhi waaye, adduunkaa usoo jeeduu yidhi. Adduunka wuxuu ugu soo jeedaa buu yidhi three factories, saddex shay ayaa mar wada yimid buu yidhi say nasiib ku leedahay. Waa miduu wuxuu yidhi horta ayagoo Shabaab laga durjiyey Xamar oo Xamar securitygiisa
oo safe noqotay.
Ay safe noqotay. Taas waa mid. Dowladdii wada hadlaysa
Labo.
Iyo baahida ama famine-ka ka dhacay Soomaaliya aan ilaa 80 sano, 70 sano aan dhicin. Saddexdaas daraaddeed wuxuu yidhi adduunka waa usoo jeesta buu yidhi. Ani marka waxaan rumaysanahay inaan nahay family ka mida familiyaasha ku jira United Nationska, adduunkana kama maarano. Haddaa annaga wax isu qaban karnana adduunka mauna soo dhexgeli lahaynba. Haddaa annaga heshiin karana nooma yimaadeen Ambassador Augustine Mahiga, nooma imaan lahayn. Annaga ayaa isxali weynay. Marka waxaad ogaatiin Cadowga dibadda ma jooge, annaga dhexdeenna waaye. Ilaahay aan barin inaan isku nimaadno.
Haye Maxamed.
Waxa weeyaan horta Soomaalidu, Nuur wuxuu yidhi hays xaliso, iyadu waxbay qabsan kartaa. Almost Soomaaliya gacanta imika lagu hayaa, ciidamo aan la dafari karin oo 20,000 baa gudaha jooga, gacanta imika lagu hayaa. Hase ahaatee waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, gacantaadu hadday dhudhub gasho laguma dhufte, waa laga dhirandhiriya. Waxaynu u baahan nahay, maadaama sidaas gacanta laynoo kula jiro, inaynu sidii aynu u survive garayn lahayn aynu ku dadaalo.
Gacanteena siday ku badbaadi
siday ku badbaadi lahayd. Mahigana runtii Soomaali inay dowlad hesho ama nidaam hesho, runtii nin Afrikaana buu ahaa, waa ka muuqatay hadaladiisa. Laakiin the problemka waxa weeyaan Mahige berito waa tegaya, qof kalaa imanaya, sidii Walad Cabdalla oo kaleeto. Marka meesha ay waxaanay ka imanayaan, ubuucda dambe oo ay ka imanayaan, ma anugu garanti ma siin karo, mana bixin karo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhegaysanaysana ma dhihi karo Soomaaliya dowlad baa loo dhisaya. International communitygu 100% waxay wadaan waa wax wanaagsan. Waxa weeye waa meel mugdiya, cid saadaalin karta in waxa ay sheegayaan ay sax tahay oo laga dhabaynayo anigu ma garan karo.
Adeer Xaashaye.
Aniga waxaan qabaa
Dowladdii hore aad la soo shaqaysay, habkii dowladdu
Aniga waxaan qabaa Soomaalidu hadda dowlad baa jirta ku meel gaar ah, waa socotaa. Muxuu ahaa cadowgii mataqaanaa hor joogayna oo Xamar joogayna waa laga saaray. Gobollada ayaa dhiman ayaduna, taasna way soconaysaa, processkeedu wuu socon doonaa sida aanu hayno. Soomaalidu waxaa loo baahan yahay hal mid baa loo baahan yahay, Soomaalidu inay garato, fahamto, barato. Aniga waxaanu dhihi lahaa Soomaalidu dadka oo siyaasadda ku jira baan ka hadlaya aniga, dadka dibadda ka ah ma sheegayo. Dadka siyaasadda ku jira waxaan leeyahay anigu muxuu ah waxay isku heshiis ku yihiin ha isku raacaan, waxay aysan isku heshiis ahayn ha ka tagaan, ha iska dhaafaan. Waxay heshiis ku yihiin mar walbaba ha qaataan, oo wixii aysan ku heshiis ku ahayn ha iska daayaan. Waxaa weeye markaan anagu inteenan hadda haddaan aan isku fikir kala nahay oo kala duwan nahay, waxaa dhici karta waxaan ka wada midaysan nahay oo heshiis kulligeen ku wada nahay aan qaadano. Soomaaliya waxay ku badbaadi kartana waa midaas. Waxaan qabaa wixii aynu Soomaalidu heshiis ku wada tahay ha qaadato. Dadka ajnabiga ay u kala cararayso oo ay mar walbaba mataqaana ay xal ayay ka raadinayaan ama danaysi kale ay ka raadinayaan ha iska daayaan baa leeyahay.
Aad baa masaxan.
Sakariya, hal kelmad baan ku darsanaya oo korneelku yiri, for example, Xamar cadowgii waa laga saaray, gobollada kalena waa laga saaraya. Iminka sidaan ka warhayno, Kismaayo iyo Baydhabo waxaa jooga Shabaab. Dadka shacabka ah oo jooga nabad bay kusoo toosaan oo ku seexdaan, peace baa ka jira. Okay, haddii marka la rabo in Shabaab meesha lagala wareego, nooma muuqato federal ciidan dowladeed oo la wareegaya, laakiin waxaa muuqda in warlords kaleeto la soo wado. Baydhabana waad ogeyd, gelinba nin baa haysan jiray, Kismaayona gelinba nin baa haysan jiray. Marka waxa weeyaan nimankan Shabaabka ah ee hadda dadkan bakaaradooda u furan yahay ee masaajidada ka aadaya nabadda ku nool, ma waxaa loo wadaa good government oo maamulkii oo dhisan iyo barasaabkii oo dhisan iyo maayarkii oo dhisan iyo ciidan federaal ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dham ay u dhan tahay baa loo wadaa, mise warlord kaleeto baa inta la dulgeeyo waxaynu ku noqonaynaa 91-dii iyo 92-dii sano?
Maxaa ku
Waxaan leeyahay walaalkay habaqi baan leeyahay.
Haye.
Haddii Kampala Accord ay hirgasho, wax kasta way hagaagayaan. Waktiga waa laga baxay ahaa afkaaga iyo qorigaaga hoos la ekaado, waa laga baxay iyo warlord. Soomaaliya indhahay furtay, dhibna way aragtay, saarka hayana waa daayay. Soomaaliya wax kastoo xun ayadaa soo dhaweysatay, laakiin hadda dhibaataday aragtay. Marka hadda Soomaaliya meel loo tali karo waa inay tashan karaan, rajadaadu ha fiicnaato marka.
Nuur, waxaan rabay inaan kuu sheego, haddaa idinku tihiin aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, alaaba markii dowladda dhiso waad ka soo horjeesataan. Mihiga waxaa ka mid ah khudbadiisii, dadkiina diasporaha ee wax bartay, dalkiinii dib ugu noqdo, dalkiinii dhista ayuu yidhi.
Absolutely.
Taasna waa mid uu ku saxsan yaho inaan anagu Minneapolis aan ka sheekeyno, aan fadhiisano subax walbana, aan shaqo aadna ku soo jarmaadno, dalkeena in dhibaato ay ka jirto. Idinka haddaa tahay waddankaan wax ku baratay, Soomaaliya wax ku baratay, haddaa aqoon-yahanadii tihiin, maxaad waddanka dib ugu noqon weydaanoo aad u dhiweedo Mihigow sug Annagaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, annagaa tashanayna.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal meesha ku jirta weye. Waan ku faraxsanaa inaad weydiiso. Anigu taxigii Soomaaliya wax kusoo bartay, askari baan Soomaaliya usoo noqday, halkanna waxbaan ku bartay, taxpayer baan ka ah Soomaaliya. Isagu fikirka uu ku socday fikir ka duwan baan u bandhignay. Anigu dadkii la kulmay baan, dad yar la kulmay baan ka mid ahaa. Kampala Accord mustacmarad waxba kama duwanaan ku niri, sababtoo ah wax walba waxaa loo celinayaa IGAD. Anagu waxaan qaadan karna maaha. Sababta keentay weeye in yaroo farakutirisa inay ogolaato in Soomaaliya ay wada hadli karto, sababtoo anu waxaan qabaa dad wada dhashay baa nahay, isku af baana, isku diin baa nahay, aan wada hadallo. Dadka aaminsan reer hebel iyo hebel iyo gurub hebel iyo sidaa Shabaabka hadda dadka qaar ka dhawaajinayaan, Shabaabka elements yar maan, inta kale waa Soomaali weeye. Soomaalidana waxaad og tahay, Sakariya, nin kasta oo madaxweyne ama nin kasta oo markaa meesha joogaaya, wax alla wixii kasoo horjeeda wuxuu yidhaha waa argagixiso. Cid walba oo ajnabi oo nala shaqaysaana way og tahay. Marka wax walba oon sheegnay in double check lagu sameeyo, taasaa keentay mararka qaar. Anigu mid baan aaminsanahay, aqoon-yahan in kastoo ama dee systemka ku jiro ama yuuna ku jirin, waxay aaminsan yihiin. Cabdiweli anigu saakaan dhegeysanayay, Soomaaliya inay wada hadasho wuu ogolyahay, anna waan ogolaa. Cid walboo Soomaaliyana waxay ku qasban tahay inay wada hadasho. Haddaan naan wada hadal, wada hadal Mahiiga ama wada hadal Mahiiga kaloo iman doona, waxba waddan noogu dhismaya ama wax noogu hagaagaya ma laha. Balkanizationkan xaafad walba calan laga taagayana iyaduna wadankii sii baabi'inaysaa, waa dhib wey.
Togane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira magaalada inuu ku sugnaa guddoomiyihii baarlamaanka dalka Soomaaliya, uuna ka khudbeeyey gobolka Minnesota, Mahigana uu joogay gobolka.
Nacam.
Adigu waxaa ka mid ah dadkii qabanqaabinayay Mahiga barnaamijyadiisa. Maxaa sababa Mahiga oo ah ergeygii gaarka ee Soomaaliya, guddoomiyihii baarlamaanka oo magaalada ku sugan, in aad isku keentaan oo ay hal meel dadka Soomaaliyeed u wada khudbeeyaan? Maxaad laba xafladood oo kala duwan loo kala dhigay? Ma iskhilaafsan yihiin?
Annagu khilaaf ka dhexeeya Shariifka iyo Mahiige aan ognahay ma jiro. Labadaa nin waa laba nin oo mas-uul ah. Isku mishinna ma aysa ahayn. Marka wax coincidence dhacay inay iska yimaadeen keliya maahe, niman hadda difference leh
Maxaa hal meel isugu keeni weyda mar hadduu guddoomiyaheeni baarlamaanka Darajada haddii la fiirsho waxaa sareeya guddoomiyaheeni baa sareeya, asaga ayaa ka sareeya Mahiga.
Maba loo baahnayn ba
Marka soo ma ahayn inaad Mahiga keentaan oo tirahdaan guddoomiyaheeni baarlamaanka ayaa magaalada ku sugan, halkaasuu ka khudbeynayaa, adiguna waxaa tahay ergeygii gaarka ee Soomaaliya, asagaana baarlamaankeenii oo guddoomiyaheeni ah, halkaa inaad soo fadhiisato, khudbadiisa u dhegeysto, kadibna asna uu noo khudbeeyo? Maxaad hal meel isugu keeni weydeen oo laba meel loogu kala
Walaa anigu uma malaynayo taa inay muhiim tahay, uma malaynayo. Labadaa nin waxay ahaayeen laba nin oo mas-uul ah, nin kastana mission different uu socday.
Nuur, haye.
Wax weyn uma arkin anugu in la
Nuur, adi soo aragtaa arrintaas?
Anigu labadaba waan la kulmay. Labadooduna laba mishin bay kala wateen. Soomaalida ayaana dhibka taagan waxa weeye polarizationka iyo kala qaybinta. Dad ahal u ah ayaa jira oo Soomaali ah.
Waa gartay.
Iyagaa casuumay labadaba, iyagaana dhaqankaa ka dambeeyey. Su-aashaa waxaan weydiinay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah ninka baarlamaanka ama number two-ga waddanka. Runta waxay tahay afkaarta la isku diidan yahay.
Isaga iyo
Isaga iyo Mahiiga afkaarta la isku diidan yahay. Waxaa dhici kartaa Togana inuusan u dhoon duleelin arrintaa.
Ma garanayo.
Anigu labadiiba waan la hadlay. Ninna wuxuu advocate gareynayaa Kampala Accord, ninna wuxuu leeyahay war Soomaaliya Ha isu timaado.
Ha isku timaado.
Qaabkii isugu iman lahayd nin wuxuu u arkaa Kampala Accord, ninna wuxuu u arkaa waxaa hadda jira harmonization in lagu sameeyo. Marka horta fikirkaasaa jira. Waxaa jira marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo labada gruubba entertain gareynaya. Oka.
Marka wax dhexdhexaad, Cali Mus, adigu labadaba waa ka qayb gashay. Marka ma u arkaysa marka inay meeshaas wax ka jiraan, haddaad marna Shariifka tagtay, marna aad tagtay Mahiga, in uu khilaaf u jiro?
Wallaahi horta khilaafku waxaa lagu ogaan karaa markii la arko practice khilaafku ku saabsan, laakiin aniga waxaan u arkaa inay iska warqabeen oo ay isla socdeen, oo dee Shariifku iyo Mahiga kolleyba wuxuu ka soo qayb galay shirkii United Nationka.
Isla markaana awalna qorshihiisa way ahayd inuu halkan yimaado. Shariif Xasanna isagana qorshe gaara oo isagu u gaara oo halkan uu ku yimid ayuu watay. Marka waxaa dhici karta way is arkeen, aniga sida aan qabo. Qorshuhuna kolleyba dee waa isla socdeen saa aniga qiyaasay.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, waqtigu aada noogu yar. Waxaa jira ra-iisul wasaaraha dalka Kenya, Raila Odinga, inuu habeen hore khudbeeyey uun magaalada joogo. Khudbadiisa waxaa ka mid ahayd in dadka Soomaaliyeed dowladda Kenya ay doonaysa in xuduudada ay xirto. Marka ma nila tahay marka haddii uu dowladda Kenya xuduudka ay xirto, next phase-ka dhici doona muxuu noqon doonaa?
Wallahi ti arrinta adduunka anigu uma hayo. Xuduudada wax loo xirayna ani ma garanayo, marka arrintaas waxba kama dhihi kara aniga.
Nuur.
Khudbadiisii Industrial Boulevard Hotel ku yeelay, anigu waan tegey, waan dhegeystay khudbadiisa. Khudbadiisu waa security concern bay horta ahayd. Mideeda kale waxa weeye waddanka la yihahdo Kenya dhaqaalana wuu kasoo galaa qaxootigan tirada badan oo soconaya, security problemna wuu ka jiraa. Mideeda kale dadkii Soomaaliyeed waxaa u muuqataa inayba degayaan waddanka Kenya. Arrintaasi isaga concernka uu ka muujiyey waxa weeye dadkii oo deegaan ku samaysanay waddankii.
Intaana gabagabin, waxaa hal su-aalaan iloobay. Nuur, waxaad ka qayb gashay shirkii, khudbadiisii. Mahiga marka uu ka hadlayay Somaliland iyo Puntland muxuu ka yiri?
Laba arrimood buu ka yiri. Waxa weeye wuxuu tusaale usoo qaatay nabad meelaha nabdoon oo Soomaaliya. Qaabka hadda dib u heshiisiinta loo samayn doono oo according to the Kampala Accord ayuu tusaale ugu soo qaatay. Waxaa marka su-aalihii inagu markii aan sida gaarka ula kulmayn waxaa ka mid ahaa su-aal iiga dhalatay hadalkiisaas. Waxaa number one ahaa, waxaan idhi heshiisyada hadda aad wado oo kii hadda Xamar lagu qabtay iyo kan loo balansan yahay Garowe in lagu qabto, kii Xamar ma aadan keenin baa Somaliland resourciga ummadda Soomaaliyeed. Marka ilaan project baad haysaa Soomaaliyeed, stakeholderka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waa dad Soomaali ah, state qayb bay ka yihiin, baarlamaanka qayb bay ka yihiin, kama aada qayb gelin. Maxaa kugu barnaamija, qaabkee doonaysaa inaad Somaliland aad u keento Qaybta labaad?
Uga soo qayb gasho shirka.
Wuu ka meermeertay, wuxuu yidhi consultation baan ugu maqanahay. De waxaan idhi arrintaadu waa qabyo wey.
Xasan Tuban, haye.
Wallahi arrinta Somaliland, maadaama hadda aad ka dhawaajiseen Iyo Puntland, shal maanta ugu dambeysa waxaa la wareystay Prime Minister Cabdiweli baa la wareystay oo la yidhi, mataqaanaa, sidee dooneysaan midnimada Soomaaliya inaad isugu keentaan?
iyo Puntland muxuu ka yiri?
Su-aal ahayd uu asaga uu yidhi waxaan isku daynaa inaan midnimada Soomaaliya aan isku keenno baa la weydiiyo. Waxaa la yidhi Somaliland ka waran? Somaliland wuxuu yidhi annaga waxay noo tahay buu yidhi Galmudug iyo Puntland. Aniguna fikirkaa waa la qabaa, Soomaaliya inay midaysan tahay.
Maya, Mahiga muxuu ka yidhi markuu ka hadlayay labadaa region asaga khudbadiisa?
Labadaas region particular markuu ka hadlaya aan ma dhegeysanayo.
Wuxuu uga hadlay si dhab ah. Puntland wuxuu sheegay inay nabad ka jirto, shirkana Garowe lagu qabanayo. Laakiin Somaliland iyo Soomaaliya isu keenidooda marka la weydiiyey, wuxuu yidhi waa dad halkaa jooga, halkaa maraya iyo dad dhulka yaalla. Soomaaliya dhulkay taallaa, Somaliland waxbay qabsatay, doorashaa ka dhacday, election baa ka dhacay, peace baa ka jira. Waana runtiis oo wax cad oo muuqdo aan la dafiri karin waayo. Marka wuxuu yidhi equal dadku markay noqdaan ayaa la isu keeni karaa, laakiin nin halkaa jooga iyo nin dhulka yaalla ya haddee way isku gubanayaan.
Aad ba waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Qof walba waxaan doonayaa 30 second inaan siiyo su-aasha ugu dambeysa. Xaasha, adaan kaa bilaabaya. Ma kula tahay adiga ahaan, Ambassador Mahiga, in waddankeena Soomaaliya siduu hadda u socdo uu ku wado in uu ku soo celin doono sidii barisamaadka aan ahaan jirnay?
Wallahi aniga Mahiga inuu wax Soomaaliya nabad ka dhalin karo aniga ma qabo. Nabadda wax dhalin karo waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee mataqaana maanta madaxda ah ee hadday wada doonta wada ay saaran maanta oo ah mataqaanaa saddexda balance ah, mataqaana muxuu ahay, saddexda mataqaana muxuu ahay, executive-ka iyo baarlamaanka iyo mataqaana judiciary-ga ee dowladda inteeda oo dhan hadday Isku xiran yihiin oo ayaga ay ka miro dhaliyaan oo ayaga ay isu tanaasulaan oo ayaga danta gaarka ay iska daayaan, dan guud ay fiiriyaan.
Isku xirmaan.
Oo maslaxadda ummadda Soomaaliya ee baaba'day 20-ka sano haadaanta ku dhacdo, inta baaba'aya, marna abaar disho, marna xabad disho, marna bad cunto, midna marna meel kasta ay ku dhimanayaan. Hadday gartaan inay dalkooda soo qabtaan, hadday gartaan way soo qaban karaan ummadda Soomaaliyeed oo dadka meeshaas soo, laakiin Mahiiga inuu wax isaga keeni karo aniga ma qabo.
Aad baa mahadsantahay. Maxamed.
Mahiige Mahiige dadaal kasta hadduu wado oo horta runtii waa dadaalaya siduu diasporada ula hadlay, laakiin dhibaatada haysataa Mahiige waxay tahay iyo kan ka dambeeyaba, Soomaaliya dhowr iyo toban urur baa loo sameeyey oo kala jaranjaro ah.
30 second.
Waxaa ka mid ah Contact Group, qolo la dhaho waa isbaaro, waxa weeyaan IGAD waa isbaaro kale. 150 jallaafo ayaa la maraya. Marka 150-kaa jallaafo, Ugandana waa kusoo biirtay, 150-kaa jallaafo Mahiiga ma ka gudbi karaa oo ma dhibaataynayaanin mise way la shaqaynayaan? Ra-iisul wasaare hadda jira waa nin wanaagsan, waa nin dowladda wadi kara, laakiin jaranjarooyinkaas iyo waxaas see looga gudbi karaya?
Aad baa mahadsantahay. Togane.
Anu waxaan rumaysanahay haddii la raaco Kampala Accord iyo maamulka uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu wado, in Soomaaliya at least ay tub fiican ay qaadayso, waayo barnaamijkan Kampala Accord waxaa hadda ka hor lagu tijaabiyey Burundi, waana hagaagtay.
Uu wado.
Marka horta hagaag Ilaaha iskale iyo annaga, laakiin wax Kampala Accord hadda nooga roon oy Soomaalida isugu imaan karto ama lagu badbaadi kartaa ma jirto.
Nuur.
Kampala Accord qodobadii ka soo baxay halkan aan ku hayaa. Kampala Accord Soomaaliya wax dana ugu jirta ma lahan, ahalna uma ahan. Soomaaliya waa waddan Soomaali baa iskale. Shakiga iyo cuqdada aan iska saarno, aan wada fadhiisano.
Cali.
Run ahaantii anigu marka aan soo koobo dulucda sheekadan ku saabsan sidee wax loogu qaban karaa Kampala Accord, waa go-aan ka soo baxay Uganda, laakiin waxaa wanaagsan anigu sida aan qabo ra'yigayga in aan wada hadalno, aan heshiina ku xigto. Soomaalidu markay wada fadhiisato oo ay gogol sidii ay geedka u fadhiisan jirta ay arrintooda ay ka wada tashadaan, ayagu xalka ugu roon oo uguna dhow meeshaasuu ka iman karaa.
Intaana gabagabin waxaan hal su-aalaan ilowday. Nuur, waxaad ka sidaad nooga soo qayb gasheen waana nagu mahad. Wax miyaad ku daraysaa?
Maya, wax ku daran.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtigaana siiseen, waan idinku mahad celinayaa.